بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الإخوة، مساكم الله بالخير. Galabta oo maalinta ay tahay yowmu thulathaa, ku aadan 6da bisha Dilxija sanadka 1443, kuna aadan bisha Julaay 4teedii, 2022dii, waxaan bilaabaynaa, anagoo ku bilaabaynaa masjidka la yidhaahdo Alhidaaya, Nairobi, maaragtay, xaafadda Islii, kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid, ama loo yaqaano gabdo Soomaalidu Fatxulmajiid. Kitaabu Tawxiid waa kitaabka asalka ah ee Sheekh Maxamed Cabdulwahaab oo qoray. Fatxulmajiidkana waa sharaxiisa, laakiin Soomaalida waxaa u badan inay Fatxulmajiid ay u yaqaanaan. Nimankii khuraafiyaalka ahaana kitaabkaas markuu gilgilay ay dicaayadda ka furana dheheen Foolxumajiid, laakiin iyagaa foolxumajiidyaal ah. Ayuha alikhwa, casharkan insha Allahu tacaala fursadan culimmadii xoogaa ay xajka ku kala maqan yihiin ee waqti oo bannaanaaday ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Awalan horta casharka hal saac buu soconayaa, lagama badinayo, lagama yaraynayo. Taqriiban hadda waa afartii iyo barkii, shantii iyo barka insha Allahu tacaala ama 5ta iyo 35 daqiiqo waa joojinaynaa. Halkaa saac ma ka badanayo. Kolley dadku waa sooman yahay, Qur-aan badan iska akhrisan lahaayeen, laakiin shanta iyo barka haddii uu joogsado ilaa maqribka oo 40 dhimana, waqti fiican oo Qur-aanka lagu akhrisado haystaan. Baaraka Allahu fiik. Midda kale, dee camalkana waxaa ugu fadli badan cilmiga naafica. Culimmada waxay dhihi jireen, haddii la yidhaahdo caawaad dhimanaysaa, hadda maxaa ku cibaadaysanaysaa? Waxay dhihi jireen, dadka un baan diinta bari lahaa. Khaasatan mawduucan waa mawduuc muhiim ah waaye. Horta bal taas ogaada, casharku waa hal saac. Cashar iska bululuqlaa maahan, waa xisa kaamila, xisa jaamiciya waaye. Xisada jaamicadda waa hal saac, lagama badinayo. Halka saac markay joogto telefoonka waa haystaa, waa lasoo khatimaya, meel walba oo marayo waa la joojinaya. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo aqbalo kitaabka. Aniga waxaan ugu talagalay in ummadda Soomaalida luuqadeeda inaan ugu sharaxo si ay u fahmi karaan, aan u soo dhoweeyo oo dadka hadda dhegaysanaya iyo ummadda kale dhegaysan doontaba ay ka faa'iidaystaan. Laakiin qofka dhegaysanaya, dadka baryahan waxa aad u cajaladdan ka dhegaysanaya. Culummadu waxay yidhaahdaan xalqada lasoo fadhiisto oo culummada face to face looga qaato ayaa ka muhiimsan 100 cajalooda ka dhegaysataan. Bal horta cajaladan ka dhegaysana intaa iska dhaaftaan, casharkaba haddaad heli karto, ilaa xalqadaas iyo masaajidka lagu jira barakay leedahayo, malaa'igta sayaarinta xalaqaadka imaanayeen waay. Laakiin gurigaaga iyadoo la sheekaysanayo cajalad aad dhegaysato, barakadii dhammeed meeshan ku jirtay way ka maqan tahay. Tan kale, casharka audioga waa lagu duubayaa, waa kana masaajidkana maaragtay waa lagu duubayaa. Masaajidka YouTube-kiisa Shibli Production mise waa la gelinayaa cajaladana. Hadda insha Allah meesha cajaladaha shayarka Sulaymaan oo shaarica sevenka ku yaala, usbuuc walba intii la duubo ayaa loo geynayaa. Maadaama hadda ay sooman yihiin dadku usbuucan, maanta Talaada, berri Arbacaa iyo Khamiis waa bacd alcasr, laakiin usbuuca kale dee iiddii waa Sabti, Axad, hamiinka Isniintaana ma jiro, hamiinka Talaadada bacd almaqrib ayuu noo noqonayaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Kitaabkan qasadan ka leeyahay.
Waa maxay? Anna inaan ku intifaaco cilmi naafica oo la dhaxlo uu noqdo, ummaddana ay ku intifaacdo. Ilaahay inuu noo aqbalo, Ilaahayna uu nagu intifaaco. Qofkii faa'iidey kara ama dadka ku soo tixa karana ha u soo tixdo. Kitaabkaan dhex gelaynaa maanta. Horta waxaan ku bilaabaynaa inaan ka hadalno awalan shiiqa tarjamadiisa kitaabka iskale iyo kitaabka mowduuciisa iyo ahmiyadda iyo caqiidada. Culummadu waxay yidhaahdaan culummada taraajimtooda iyo siiradooda in la barto waa laga maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ambiyada waa nooga qisooday, dadka wanaagsanoo sida Luqmaan iyo Maryan iyona Ilaahay wuu nooga qisooday. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratu liulil albaab. Qisooyinkooda waxaa ku sugan cibro lagu cibro qaato dadka maanta caqliga leh. Imaamu Nawawi marka nabiguna calayhi salatu slam qisas badan uu nooga sheekeeyey siirada, saddexdii ninuu isla socdo oo godka galo, godku ku dumey, ee nin Ilaahay ugu tawasulay birulwaalidiinkiisa, ninna cifadiisa iyo dhowrsanaantiisa ku tawasulay, ninna ammaanadiisa oo Ilaahay uu ka bixiyey. Saddexdii ninoo ninkii baraska qabay iyo ninkii indhaha la'aa iyo ninkii maanta ma arkaysaa bidaarta lahaa oo inta cudurkii laga bi'iyey xoolo la siiyey, haddana la imtixaano, ninkii ariga la siiyo indhaha la'aa oo maaragtay ku najaxay imtixaankii, kuwii kalena ay ku dhaceen. Waa cibro in laga faa'iidaysto. Wuxuu yidhahdaa Imaamu Nawawi, culummada oo muslimiinta oo kutubaha loo alifay oo cilmigana baray, inaad taraajimtooda iyo sheekooyinkooda la barto waa laga maarmaan, sababtoo ah xagga diinta ayay waalidiin noogu yihiin. Aabbaha iyo hooyadana way kaaga xaq badan yihiinoo aabbada iyo hooyada cuntadii aad ku kori laheeday ku siiyeen, laakiin culummadan diintii aad jannada ku geli lahayd oo Ilaahay ridadiisa aad ku raadsan lahayd ayay maaragtay nabiga kaaga soo guuriyeen calayhi salaatu wasalaam. Xigmada ku jirtana waxaa weeyaan, horta culummadaas maadaama ay waalidkaa yihiin in loo duceeyo oo wanaagooda la barto, laguna daydo wanaagooda iyo siiradooda fiican lagu daydo. Midda kalena, culummadu waa kala fadli badan yihiin. Culummada markaa fadliga badan, khaasatan hadday iyo culummada kale aqwaashooda ay iskhilaafto, culimmada fadliga badan iyo aqoonta badan qowlkooda markaas in la rajaxo, macaanidaasay leedahay. Marka ugu horeysa horta waxaan baranaynaa horta shiikhan kitaabkaa iskale, Maxamed Cabdulwahaab, bal wuxuu yahay iyo dacwada meeshuu ka bilaabay iyo wuxuu diintan u soo maray. Annaga dhegaheenna waxaa maanta ba arkaysaa ka weleeya wahaabiya ka carara, mugay bismillah yidhaahdaan goba kabihiina. Nimankaas sindigaa South Africa joogo macaahiday leeyihiin, markaasay waxay leeyihiin uu yidhi balaayo shiico iyo wahaabiyan Ilaahay ka magan galnay. Shiicada xunoo raafidada ah ee maanta ma arkaysa Abubakar iyo Cumar caayay iyo Maxamed Cabdilwahaab iyo dadkiisa xertiisa sunnada Ilaahay u gargaarayo ee iska mid ka dhigeen. Waxaa dhacday dadkii sidii wahaabiye loogu eryayey, nin tawxiidka fahmay, kitaabu tawxiiduu haystay, nin shiikhaho maanta ma arkaysaa waraca oo aad u xalaal miira, diintana yaqaana oo magaalo jooga ayuu u yimid. Wuxuu rabay ninkan kitaabkan inuu ka faa'iidaysto, ishiisa ku arko. Bis kitaabkii kitaabu tawxiid uu soo qaatay, meeshaa galkaas kore ee Maxamed Cabdilwahaab ka yaallo oo jaf ka siiyey, intii kale u keeno. Wuxuu yidhi: shiikhow, kitaabkaanaan meel ka helay, wuxuu yahana ma yaqaanee, bal adaa cilmiga yaqaanee soo akhri kitaabkaan. Ninkan hadda nin naxwo yaqaan oo fiqhi yaqaan oo xadiid yaqaana oo mu'alifoo baxar buxuurow ahaa, laakiin hadduu Maxamed Wahaab uu maqlo asagoon u fiirsaba booba kabihiina waa cararaya. Kitaabkii markuu akhriyey hor iyo dabo uu akhriyey uu yidhi: kitaabkan maxoogaa bal ka waran shiikhu kitaabkan? Hadda kitaabkan waxaa weeye Waa wixii diintu ay noo sheegayso kitaabka iyo sunnada ku qornaa runtii uu ka hadlayaa. Haye, sax maya kitaabkan? Haa. Wuxuu sheegaa ma fiican yihiin? Bal ka waran kitaabkan Maxamed Cabdulwahaab haddii uu qoray? Inaa lilaahi. War shiiqa beenaa la iga sheego dhahay. Shiikhu maanta ma arkaysaa ma sidaanba? Shiikhii marka waxuu damcay daaci tawxiidka maanta ma arkaysaa ugu yeeraya. Waxaa dhacday nimanka musticmaarka markay dhulka muslimiinta ay soo galeen, niman mustashriqiin la yidhaahay leeyihiin. Nimankaas marka carabigay barteen, waxay baarayaan wax alla waxa thaqaafada dhulka islaamka yaalla. Gaaladu wax waa yaqaanaan, laakiin qaarkood ma islaamayaan. Markay baareen, baareen, baareen oo kuwa quraafiyaalka waxay haysta ay baareen, nimankan wahaabiyada la leeyaho Najdi waxa jooga ay baareen, midaa taqriir qoray. Wuxuu yidhi: islaamkan sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey, qofkii raba Najdi ha aadow dhahay, nimankaas dacwadooda ha soo fiiriyo. Aniga lafteeda anoo yar oo ardaya oo secondariga markaas dhiganaya Banaadir School, inay 73-dii aheedaan u malinaa, 74-tii, library waxaan tegey Ingiriiska ka furnaan jiray. Maxaa Cabdulwahaaban ka baaray ammaanta uu ka bixinay islaamkii runta ahay wadaan, Ingiriisuu ku qoran yahay. Waxaan rabaa horta bal shiikhan waxa uu soo maray inaan marka hore idiin fasiro. Muqadimaadka aada u fiican yihin, kitaabka uu iska dhexgal hamag hamag wuxuu yahay iyo meel uu ka yimid iyo abtiriskiisa aadan aqoonin waa waxa kutubaha naga zaahidiyey. Laakiin mu'alifka markaa taqaanid, mowduucan ahmiyaddiisa markaa taqaanid, adoo calaa cilmin wa basiira oo wixii og ayaad maaragtay meesha aad ku dhaqaaqaysaa. Shiikhan horta waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibni Cali ibni Muxamed ibnu Axmed ibnu Rashid Alwuhaybi Attamiimi. Tamiimi wuxuu u nisbo sheegtaa qabiilo Tamiim la dhihi jiray oo dhilkaas Riyaad jegi jiray oo wakhtigii nabigaba joogay. Kabacdina dee markay soo islaameen, diinta islaamka iyo jihaadka iyo khawaarijka la dagaalankeeda qayb weyn ku lahaa. Nabiguna axaadiidtiisa wauba ammaanay. Bukhaari wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, wuxuu yidhi: laa azaalu uxibu bani Tamiim min halaatin samictuhuna min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Aniga haddaan Abu Hurayre aan ahay, qabiilkaa la yidhaahdo Bani Tamiim waan jeclahay arrimo saddexa darteed oo nabiga aan ka maqlay. Samictuhu yaquulu, asagoo dhahayaan maqlay: hum ashaddu nnaasi cala dajaal. Dajaal marka uu soo baxo iyo dajaajilada ka horeeya, dadka ugu daran ee ka hor taga waayo. Waa mid. Wuxuu dhahay: wajaa'at sadaqaatuhum, zakooyinkii laga soo aruuriyey, ilaa dadka muslimiinta canshuur lama qaadi jirin, sadaqaadka iyo zakada inta lasoo aruuriyo ayaa dadka marka mustaxiqiinta ayaa la sii jiray. Markay zakooyinkeeda oo timid, wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: haadihi sadaqaatu qowmina, waa ciddeenna sadaqadoodii. Nabigu waa isu adleefiyey inay dadkiisii ay yihiin. Ee nabigu ma dad xun isku adleefi lahaa calayhi salaatu wasalaam? Horta taasna waa ku jecelow dhahay. Midda saddexaad oo dhahay: wa kaanat sabyatun minhum cinda Caaisha. Mar uun dagaal lagu qafaalay gaaladoodii intaysan islaamin ayaa gabar lasoo qafaasho reer Bani Tamiima ayaa Caaisho ay maaragtay ku soo aaday, mase way gadatay. Fa qaala: actiqiiha fa inaha min waladi Ismaaciil. Xoray buu dhahay, Ismaaciil weladkiisii waaye, Ismaaciil bin Ibraahim. Marka waxaa weeye macnaa dad sharaf la waaye. Bilmunaasaba, nabigu waxau sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ashaddu nnaasi cala dajaal inay yihiin reer Bani Tamiim. Laba ninoo waxaa ka soo baxay khuraafaadka iyo waxa dajaalku tarwiijiyo aada uga horjeeda. Nin waxa waaye waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ninka aad taqaaniin ee dadka khuraafiyaalka aada u nacban yihiin, laakiin hadda nin cilmi iyo iimaan diintaba nooleeyey waa ninka dajaajilada iyo khuraafaadka iyo waxa qashinkaa ninka radiyo waayo.
Dee dajaal waxa uu ku shaqaysa waxa waaye Ilaahay kayrkii in la caabudo iyo khuraafaadka bacda shirki gaarsiinayo. Ninka labaad oo ka soo baxana waxaa waa Maxamed Cabdulwahaabka. Marka xadiidkan laftiisa ayay ku taallaa oo waxay noqonaysa sidqu nubuwatihi inay ka soo bixi doonaan dad maaragtay dajaalka iyo dajaajilada ka hor jeeda. Shiikha haddaan taariikhdiisa aan sii wadno, shiikhu wuxuu dhashay 1115-kii hijriyada. Macnaha hadda waxaa weeye taqriiban 1443, sow maaha? Marka 1115, marka adiga 300 iyo xoogaa sano ka hor oo waayo intuu noolaa. Magaalo la yidhaahdo Cuyayna oo hadda magaalada Riyaad, caasimadda Sacuudiga u dhow, ayuu ku dhashay. Shiikhu markii wuxuu ku soo koray aabbihiis Sheekh Cabdulwahaab, waxa waa nin faqiihoo qaadi ah oo fiqiga xambaliga aada u yaqaanay. Aabbihiisaa marka wax baray. Marka hore qur'aankuu bartay, qur'aankii intuusa 10 gaarinba waa uu xafiday. Markuu qur-aankii uu xafiday, aabbihiisa wuxuu ka bartay fiqiga xambaliga, macnaa fiqiga Imaam Axmed bin Xambal. Fiqiga xambaliga iyo fiqiga Shaaficina aada isugu dhow yihiinoo Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo Imaam Isxaaq, Abu Cubayd iyo Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo culammada waxaa la yidhahdaa fuqahaau ahlilxadiid. Macnaa iyaga xadiidkay xujaystaan oo qiyaas iyo ra'yi aada uga fog yihiin. Dee ardana waa u ahaa Imaam Axmed, Imaam Shaafici uu fiqiga ka qaatay, aaduuna u ammaanay, salaad kastana ugu ducayn jiray. Imaam Axmedna Shaaficina waa ammaano. Markii uu intuu yimid Ciraaq ka soo tegey oo Masar yimid, wuxuu hi: "Ciraaq waxaan uga soo tegey Axmed bin Xambal, cid ka cilmi badan oo ka warac badanna ma arkin." Imaam Axmedna wuxuu dhihi jiray: naasikh iyo mansuukh iyo caam iyo khaas iyo mufasar iyo mujmal iyo khaas iyo caam ma aanaan kala aqoonin ilaa aan Shaafici ka fadhiisano. Mar walbana waa u ducayn jiray. Waxaa dhacay nin muxadithoo Ibnu Waare la yidhaahdaa Masar tegey. Markaasuu yidhi: "Kutubtii Shaafici ma soo qorato?" U dhahay: "Maya." Markaasuu yidhi: "Farrata, aadaad u gaboolfashow," dhahay. Ibnu Waara mar kale intuu noqdo kutubtii Shaafici oo soo qortayo, wuxuu dhihi jiray Imaam Axmed bin Xambal: "Laa yashbacu min kutubi Shaaficiyi xadiiiyun." Nin xadiisi ah oo xadiisi wax ka yaqaana kutubta Shaaficiga kama waxayso, khaasatan dee kutubahan dambe oo mukhtasaraadka ah wax badan. Laakiin kitaabkiisa markaad akhrisato, siduu xadiidka u difaaca, siduu axaadiidta isugu geynaa, siduu dadka u radina, waad yaabaysaa. Marka laba madhaboo aada isugu dhowaayo. Markuu iyo tafsiirkii iyo xadiidkii caqiidadii uu bartay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey Maxamed bin Cabdulwahaab kutubaha Ibnu Taymiya, Ibnulqayim inuu aad iyo aada u akhriyo oo aad maanta ma arkaysa u cabo. Arrintaas kolley waxay ku dhalisa marka hadhow marka dambe uu weynaado cilmiga barto inuu khuraafaadkii iyo shirkigii iyo bidacdii inuu maanta ma arkaysa uu la dagaalamo, uu meel uga soo jeesto. Markuu aabbihiis wax ka bartay, ilaa asagu Riyaad buu joogay, wuu xajiye. Marka dee markii socod lagu xajinaana, Riyaad iyo Maka iyo waxay isu jiraan xawaaley 2000 oo kilomitr. Diyaaraddaaba 2 saac isaga socotaba, ma 1500 oo kilomitr meelaha isku jiraan, ma isu dhowo, aada u kala fog yihiin. Diyaaraddaa taqriiban 2 saac ma u socotaa mase hal saac iyo bar. Culimo badan uu la kulmay. Culummada waxaa ka mid ahaa ninkan kutubaha sunanka tacliiqaadku la yidhahdo Maxamed ibnu Xayaat Asindi la yidhaahdo. Sindi dhulkan Hindi iyo Bakistaana la dhihi jiray. Marka culummada halkaa ka soo baxda markii loo nisbaynaya ayaa Sindi la yidhaahdaa, oo dhulkaas Hindiya ayaa Sindi iyo la oran jiray. Culimmadaasuu ka soo faa'iidaystay. Markii uu soo noqday haddana Ciraaq buu aaday, magaalada Basro khaasatan nin culamo caalimi oo joogo oo la yidhaahdo Asheekh Maxamed Almajmuuci la yidhaahdo, ninkaasuu ka faa'iidaystay. Markuu wixii cilmigaha uu ka soo bartay, wuxuu damcay Inuu Shaam aado, laakiin way u suurageli weysay. Markay arrintaasi u suurogeli weysay ayuu marka wuxuu damcay inuu marka uu dhulkiisii oo u soo noqdo oo dacwo uu ka fidiyo. Horta shiikhaani markii horeba oo cilmiga xataa intuu baranayay ayuu wuxuu bilaabay waxyaalaha bidcooyinka ah iyo guluwiga, xadgudubka saalixiinta iyo la baryaayo iyo qubuurta la tuugsanaayo iyo waxaas horta inuu inkiro. Arrintaasna wuxuu bilaabay oy muuqatay markii uu Basro magaalada la yidhaahdo joogay. Markaasuu dadkan qubuurta caabudayay iyo waxyaalahaasuu inkiray oo radiyey, uu yidhi waxaan war waa shirkiya, ka jooga. Kabacdi markaasa ahlubidacdii iyo raafidadii shiicadii waa ay ku kaceenba. Markii ay ku kaceen inay dilaanba ay rabeen, wuu isaga soo cararay. Marka uu ka soo baxsaday dariiq haddii aan wax u kaalmayna aan la arkin oo saxaaraa oo balaayo acdaa i joogaanuu soo maray, isagooba naftu ay ka dhici rabto, oon iyo aqso lana eriyanayo, ayaa nin Ilaahay u bixiyey ahlu khayr ah. Ninkiibaa intuu gaadi siiyey oo cunto siiyey oo meeshuu raba u soo raray, ninkaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Shiikhi waa uu soo baxay, dhulkiisiibuu maanta ma arkaysa oo uu soo aaday dhulkii Najdi iyo dhulkiisa. Ilaa hadda dhulkan Ciraaq iyo Riyaad iyo dhulkan Najdi waa isu dhow yihiin. Mandiqadan Abyaar la leeyahay iyo meelahan Khafji la leeyahay, xuduudda Sacuudiga iyo waa dhul aan aad u kala dheerayn oo dadkuna waa isku dada, waa isku dhow yihiin. Dhulkii markii uu soo galay ayuu wuxuu bilaabay dadkii inuu diinta baro, bidcooyinkii iyo shirkiga iyo waxaas maaragtay madadda wada ku haayo oo qubuuraha caabudaya inuu maaragtay inkiro. Meel Xuraymalaa la yidhaahdo ayuu halkaasuu ka bilaabay. Hadhow dadkii ahlu bidacda khuraafaadka waxay yidhaahdeen ninkan aan badilno. Inay dilaanay isku dayeen, taagtiigay u degeen, waa la ogaaday. Shiikhi waxaa la yidhi waa lagu dili rabaa, bal meeshaan isaga carar. Shiikhii marka waa uu soo baxay magaalo Cuyeyne la yidhaahdo oo iyadana Riyaad u low. Ilaa dadku waxay ahaayeen gobol gobole iyo duweylaaday ahaayeen, maaragtay sidii uu yidhi maaragtay alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha. Nin walbaba saddex magaalo intuu isku xirto oo maaragtay uu mamlaka ka samaystay. Muxuu dhan waa isula dhow yihiin marka, laakiin nin walba meelo maaragtay ka amarku taagleeya. Cuyeyne meel la yidhaahduu yimid. Nin waxaa marka amiir ka ahaa oo xukumay Cuthmaan ibnu Mucamar la yidhaahdo. Ninkiiuu la hadlay, wuxuu yidhi ninyahow, ummaddii shirkigan iyo bidacdan iyo khuraafaadkan lagu jiraa, xuduuddii la dabaqi maayo, kii wax xaday, kii wax dilay la dili maayo, oo xuduud amni male. Wuxuu dhahay sharciga dabaq oo tawxiidka dabaq oo waxaan wasakhda iyo qurunkaa shirkigan inkir. Haddaad saa samaysidna Ilaahay subxaana wa tacaala mamlakadaada wuu xoojinayaa. Ilaahay maanta ma arkaysa waa uu kuu gargaarayaa, nasri baad helaysaa. Marka wuxuu yidhi dadaal. Xoogaa hadalkii waa uu la dhacay. Wuxuu yidhi waayahay. Waxay bilaabeen inay dacwadii ay faafiyaan, qubuurtii la caabuday iyo qubooyinka la dhisay iyo waxaan inay dudumiyaan iyo geedo ay barakaystaan iyo waxyaalo wada qashin oo balaayo ah oo shirki ugu dugaalaan inay wixii ay baabi'iyaan. Arrintii marka waa ay faaftay in nin saasahoo dacwo wado oo maaragtay qubooyinkii duminayay iyo balaayadaas. Wixii khuraafiyaalkaa waa isu habar wacdeen. Nin waxaa jira la yidhaahdo meel la yidhaahdo Ixsaa, meel la yidhaahdo xukumi jiray oo la dhihi jiray Sulaymaan ibnu Muxamed ibnu Curayciir. Ixsaa hadda waa gobol Sacuudiga ka mid ah oo Riyaad ay maaragtay dhinac ay ku haysaaho, Dhinaca waxay ka xigtaa maaragtay waqooyi mise galbeed camal ay ka xigtaa. Nin xukumi jiray ayaa ka war helay, waraaquu u soo diray. Wuxuu yidhi: "Shiiqa haddaadan maaragtay dilin oodan dhulkaaga ka saarin, lacag oo uu ku taageeri jira sanawi ah oo mamlakadiisa uu ku xoojiyo, sida haddaba dowladaha qarbigu mucaawanaad inta ay siiyaan ay dowladahan Afrikaanka iyo caalam thaalith ugu addoonsadaan," uu yidhi, "lacagtaasna waa ku addoonsanaa, malaha isagana wuu ku xoog badnaay, adigana hilfaan kuu qaadaa," buu yidhi, "waa inaad shiiqan ka takhallusto." Ninkii hadda Ilaahay kuma kalsoonaane waa uu cabsaday. Wuxuu siri: "Ninkan waa kugu soo duula, adiga dhan waa ku baabi'inaya, xogaaga yarka ahaa oo mucaawamadii aad ka heli jirtana wuu kaa goosanaya." Sheekhii uu yidhi maarata meeshan ka bax, waa cabsanayaa. Weliba intaas kuma ekaysane, nin maaragtay farisiyo malaha iyagu u shaqayn jiray uu yidhi: "Intaad daba kacdid, ka daba dhuumatid, meel markuu maraayo qoorta maanta ma arkaysaa ka jarow," yidhi. Laakiin Ilaah baa ka magangeliyey subxaana wa tacaala oo arrintaasi uma hergelin. Waa qof Ilaahay oo wato subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Shiikhu wuxuu soo gaaray magaalo la yidhaahdo Addirciya. Kolley hadda Riyaad qayb ka mida waaye, oo meesha weliba jaamacadda Almalik Sacuud ay ku taallo, meelahaas waaye, qayb Riyaad ka mida waaye. Nin marka waxaa jooga la yidhaahdo Maxamed bin Sacuud. Nimankan hadda boqortooyada Sacuudiga haysta oo ilmo Cabdilcasiis ah, ninka ay ku abtirsadaan waayo. Malaha ma saddex oday, afar oday markay abtirsadaan, Cabdulcasiisku ma awowgiisa saddexaad mase awowgiisa afaraad ayuu noqonaya. Ninkaasaa marka meeshaa haystay. Shiikhu wuxuu ku degtay nin ardadiisa ka mida oo la yidhaahdo Cali bn Cabdiraxmaan ibnu Suwayl. Ninkaasuu marka ku degtay. Ninkii shiikh waa yaqaanay, waa karaameeyey, dadkiyaa u yimid oo guriga shiikha ku soo salaamaya oo dacwadii tawxiidka iyo khayrka fidinaya. Dee war ma qarsoomaye, markii la maqlaa la yidhi shiikh lagu yoonsan yahay oo dadkii dhammaaba maanta ma arkaysaa qaatay baa meeshan joogaa la yidhi. Amiirkii isagoo ordaahu gurigii Ibnu Suwaylm uu yimid. Shiikhiyuu salaamay, wuxuu yidhi: "Meesha nigo maxaad ku haysaa? Ummaddii waa kuwaan lagugu soo yaacayaa, meesha ma inqilaabaad rabtaa? Maxaad meesha ku haysaa?" Shiikhii wuxuu u caddeeyey marka dacwada tawxiidka, inuu dadka bidacda iyo khuraafaadka uu maaragtay ka baabi'iyo, sunnada iyo sharciga tadbiiqiisa ugu yeero. Adigana wuxuu yidhi: "Boqortooyadaada hayso, xukun adiga, laakiin diinta u gargaar oo maanta ma arkaysaa diinta iyo dacwada adiga sanad u noqo, sidii dacwada nabigaba calayhi salaatu salaam iyo sidii khulafada iyo muslimiintu ay ahaayeen. Adigoo seeftii haysta, seeftaadu ha noqoto mid tawxiidka iyo sunnada iyo maanta ma arkaysaa diinta lagu difaaco ha noqoto," uu yidhi. Waa owaaniyey, Ilaahay buu xasuusiyey, aakhiruu xasuusiyey. Wuxuuna yidhi: "Haddaad caqiidadan wanaagsan qabsatid oo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay ku socdeen, Ilaahay waa kuu gargaaraya, nasri baad helaysaa, sha'nigaagu maanta ma arkaysaa waa weynaanaya, aakhriya adduunba waad ku liibaanaysaa." Ninkii Maxamed bin Sacuud arrintii aad iyo aad buu ugu riyaaqay. Ballan buu qaaday marka inuu dacwadii inuu maanta ma arkaysa u gargaaro oo shiikha uu dacwadii fidiyo, ciddii ku soo xadgudubtana inuu seeftiisa iyo shutiga u qabanayo. Shaki hadda male, shiikhii ardo badan oo kasbana, ummad badan uu dhisayaa, ummadaasna boqorka iyo dacwada ayay xoog u noqonayaan. Culimmadii dacwadii bilowday, amiirkiina waa difaacayaa. Magaalooyinkii iyo carrigii deriska ahaa ayaa warqado loo qoray, dad loo diray, waxaan shirkiyaadkana kacaan, diinta inay dabaqaan. Culummo iyo waa la gaarsiiyey. Arrintii markii ay faaftay, hadda kullu ahlulbaatil waxa waaye hubkooday soo aruursadeen, waxay bilaabeen shiikha iyo umaradii taageeraysay Maxamed bin Sacuud inay la dagaalamaan. Laakiin Ilaahay waa u gargaara subxaana wa tacaala.
Oo shiikhuna dacwaduu fidinaayey, ninkaana ciidamada ayuu maanta ma arkaysaa hogaaminayey. Shiikhu markii dambe wuxuu dhintay markay ahayd 1200 iyo haa, shiikhu wuxuu dhintay 1206dii markay ahayd, isagoo 91 jira. Laakiin shiikhu waxay ahayd mar uu arkay mirihii dacwadiisa, dacwadii iyo tawxiidkii iyo xuduuddii alloo faaftay oo maaragtay diintii ay gargaarsatay. Markaasuu aad iyo aad ayuu maaragtay ayuu dhintay raximahullaahu. Kabacdina hadda dacwadaas waa laga faa'iidaystay. Dhulkaas wuxuu ahaan jiray dowlad Sacuudiya intaysan ammaanin dhul xataa xujaajta aysan nabad ku geli karin, ee culummada caalamka markii ay soo xajiyaan meelahaas intay ka dafaan ari ay raacsan jireen. Raggaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Imaamu Samcaani ee kutubaha waaweyn, markii hore Xanafiga ahaa, kabacdina Shaafici noqday, nin salafiyo aad u qiimo badan oo dee culuumta fiqiga iyo xadiidka iyo usuulka iyo caqiidadaba mu'alafaad fiican kule, culummada islaamka oo faraha lagu tilmaamo ah. Intay qabsadeen ari iska raacsadeen. Maalin dambe taa ninkii ugaaskoodaa wuxuu yidhi: "Gabar ha laygu nikaax, yaa gabar igu nikaaxinaya?" Waxaa la yidhi: "Yaa gabar igu nikaaxinaya?" Caalimul Khuraasaana ariga geela ilaashanaysaan oo ninkaan. Markaasuu sababto gabadhii markuu nikaaxiyo sii daayo. Ninkaan Ibnuljazari la yidhaahdo ee hadda ninka qiraa'aadka maaragtay imaamka ku ah, Dayibatu Nashri le iyo Annashra fi lqiraa'aat alcashar iyo Addura, ee culummada qiraa'aadka saa u dul taagan yihiin, isagoo maanta ma arkaysaa soo xajinayaa la qafaasha. Marka kitaabka Durada la yidhaahdo ayuu tixayay. Markaasuu yidhi: "Watawaqani acraabu fi lleyli gaflatan famaa tarakuu shayan wakitu uqtalawna." Waxau dhahay: annagoo iska soconnaa, xajkii cumro u soconna, ayaa acraabtii na hareereeyeen, ma garatay, si khaflaa, wakitu uqtala, ma garatay, waa in la dilaaba lagu sigtou leeyahay. Marka saasay ahaayeen. Qofkuna markuu xajka aada wuu soo dardaarmi jiraba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadan mubaarakada ay soo gaartay ayuu Ilaahay farajkan iyo nicmadan iyo khayrkan ee maanta adduunyadii saas xoolo iyo diinba Ilaahay uu siiyey ugu soo hoobanayaan. Ee intaas markaan shiikha muqadamadiisa uga baxnay, waxaan wax yar ka hadlaynaa bal horta tawxiidka iyo caqiidada ahmiyadooda, in sha Allahu tacaala. Ee tawxiidkana waa la yidhaahdaa fadhigan, caqiidana waa la yidhaahdaa, sunnana waa lagu idlaaqaa. Ee caqiida waxay ka timid masdaru caqada yacqid, waa wax la gunto. Ilaan qofku waxa uu caqiidaysan yahay qalbiguu ku guntanaya. Marka caqiida waxay yidhahdaan xukmu dihni ljaazim, waa waxaad maskaxda iyo qalbiga ku haysato ooda ka shakinaynin. Waxaasaad caqiidaysantahay hadday xaqa ay yihiin waa ictiqaad saxiixa, hadday baatil yihiinoo xaqa uu khilaafsan waa ictiqaad waalan waayo oo baatila, soo maa? Hadda muslimiintu waxay ictiqaadsan yihiin Allah inuu yahay macbuudka, ilaahun waaxidun xaq, Nabi Maxamed ou rasuulka uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ictiqaad saxa waaye oo waaqica waafaqsan. Laakiin nasaarada muxuu ictiqaadsan yahay? Ciisa ilaah ama Ciisa thaalithu halaatha. Ama mushrikiinta maxay ictiqaadsan yihiin? Ilaah weynaa jira iyo ilaahyaal yaryaroo loogu dukaalo. Kullu ictiqaad maanta ma arkaysaa baatil a waayo. Marka rususha had iyo gooraa liahmiyati alcaqiida, dadka marka ay la hadlaayaan wax ay maqashiyaan waxaa ugu horrayn jiray caqiidada, ma garatay? Maxay dhihi jireen? Ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaahay caabuda, cid kaloo cibaado maanta ma arkaysaa mudan ma jirto. Dadkii mukhlisiinta ahaa, ambiyada, dadkii wanaagsanaana, ilmahooda iyo dadkooda waxay u dardaarmi jireen caqiidada wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi markuu islaamka hadlaayo: wawasaa biha Ibraahiimu baniih. Ibraahim caqiidadaa wanaagsan u dardaarmay, wa Yacquubu, Yacquub u dardaarmay. Maxay dhaheen?
Yaa baniya, carruurtaydow, in Allaha astafaa lakum ddiin, diintan saxiixa ah oo Ilaahay keliya in la caabudaa oon shirki loo yeelin oo rusushiisa la rumeeyo, aakhare la rumeeyo ayuu Ilaahay idiin dardaarmay. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiinoo Ilaahay oogaas ha dhimanina. Luqmaan muxuu dhahay isagoo inankiisa xog hogaaminayo? Wadkur waqti qaala Luqmaan uu yidhi libnihi wahuwa yacidhu, isagoo waaninaya: yaa bunay, inankaygo maandho, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u sharig yeelin, ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiimun, waa dulmi weyn waay. Marka caqiidada Islaamka waxay uga duwan tahay caqaa'ida kale, ama khaasatan ahlu sunnada waxay ictiqaadsan yihiin iyo dadka salafka u nisbo sheegto salafiyiinta, waxaa laga qaatay masaadirta Islaamka. Masdar waxaa weeye waa meesha asalkaa wax laga qaato. Masaadirta Islaamkuna waxaa weye waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac. Amaa mushrikiintu ahwaa ay ka qaateen, ahlu bidacdana ahwaa ay ka qaateen, asal male. Meesha Soomaalidu yidhahdaan beenuraad male, soo maa? Marka haddee hawadu waa beenuraad male waayo. Xataa inay caqiidada muslimiintu ay saxiix tahay, iska dhaaf muslimiinta, gaalada xataa mucaanidiinta inay sax tahay way ogyihiin, way qiran yihiin, laakiin edabdarray u diidayaan. Kuwa xataa mushrikiin oo mubtadicada ah, ama shiica ha ahaadeen ama khuraafiyiin ha ahaadeen, caqiidada salafiyiinta inay sax tahay way og yihiine, laakiin bahashan kale waa ku qaraabanayaan, masaalix adduunyaa ku riixaysa. Ilaahay markuu Fircoon ka sheekaynayo wuxuu yidhi, markuu aayaadkii Nabiyullaahi Muusa usoo bandhigay oo diiday, Ilaahay hore wajaxaduu biha, way diideen, wastayqanataa anfusum, naftoodana ay yaqiinsatay, dulman wa culuwan, ayagoo yaqiinsaday inay xaq tahay ay edabdarro u diideen. Markuu dacwadii intuu u keenay Fircoon, Muuse wuxuu, Nabiyullahi Muuse wuxuu ku yidhi: yaa Fircawnu innii la adunuka yaa Muusa masxuur. Muuse, waxaan u malaynaa inaad sixran tahay. Oo u jawaabay, wuxuu yidhi: laqad calimtood og tahay maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalard, aayadahan inuuna soo dejin Allihii samaawadaha iyo arlada rabbigoodii ahaa, basaa'ira iyagoo wax tusinaya, waa og tahay, laakiin edebdarra u yeeleo wa innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran, qaabkaad iyo saa u socoto saansaantaada nin halaag iyo meel daran ku socdaad u bog tahay, qandadaftaada maaragtay in lagu jururucinayo agtaa, siduu ninka odagaha dhihi jiray, yaa waa qandadaflaynaysa, laakiin naarta in lagu jururucinayo ayaad ogta uu dhihi jiray. Abujahal markuu nabiga dacwadiisa arka calayhi salaatu wasalaam, waa fircawn haadihi lumma, ummaddan fircoonkoodii aad uu soo hortaagay. Waxaa la yidhi Camar binu Hishaamaa la dhihi jiray, Camar binu Hishaam bnu Mugiira. Quraysh Abulxakamay u yaqaaneen, laakiin nabigu Abujahal u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, sababta dee jahaalada kici jiray. Waxaa la yidhi: Abulxakamow, Nabi Maxamed been baa ku tuhumaysa, maxaa u hortaagan tahay? Wuxuu yidhi: Maya, maya, Nabi Maxamed beenlow ma aha, laakiin annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf tartan beretana naga dhexeeyey. Isaga waa Bani Makhzuum, waa qolo ayaga laftooda laf rag waaweyn ay ka dhasheenoo Rayxaanatu Quraysha la dhihi jiray. Reer Cabdimanaafna waa nabiga calayhi salatu slam, waa Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, waa iyo Cuthmaan bin Cafaan, reer Bani Umaye iyo maaragtay Bani Nowfal iyo Banulmutalib iyo waa qolooyinkaas. Wuxuu dhahay beretana naga dhexeeyey, sharafta iyo waxsiinta iyo raganimadan ku tartami jirnay. Markii dambe waxaa noqonay laba farasoo maanta ma arkaysaa isgarab socoto. Hadda saasaan u ahayn, nabi baa ka soo baxay, midnaa nabiyun yuuxaa ilayh, dee nabi naloo waxyoonayaa ka mid ah, beenna ma sheegi karno, nabina hadda ma lihin. Marka waa inaan marka aan stop garayno, maaragtay aan dhahno may, aan car iyo car dhahno, aan diidno. Waa maxay? Waa tacasub maanta ma arkaysaa. Xataa raafidada iyo maanta ma arkaysaa Bal Abu Taalib muxuu dhihi jiray? Ma uusan islaamin, sax, nabiga iyo diintiisa waa difaaci jira, laakiin ma islaamin. Wuxuu dhihi jiray: "Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diin." Waxaan ogahay diinta Nebi Maxamed inay diimaha ugu khayr badan tahay. Mana uusan islaamin, wuu og yahay, laakiin markuu dhimanayo muxuu dhahay? "Calaa millati Cabdilmudalib ayaan ku dhimanaya." Raafidada iyo khuraafiyuuntana waa sidoo kale. Waxaa dhacday nin Ixsaan Ilaahi Daahir la dhihi jiray, waa nin Bakistaan, anigu waa arkay, jaamic islaami noogu yimid, kutubo badanoo shiicada iyo fasaadkeeda uu ka qora. Shiicada waxaa la jira meel yidhahdo Sirdaab Saamarnaa meel la yidhaahdo, oo waxay ictiqaadsan yihiin Cali bnu Abi Taalib waxuu dhalay Xuseen, Xuseen waxuu dhalay Caliy bnu Xuseen, waxuu dhalay Maxamed bin Cali, Jacfar Asaadiq, ilaa nin la yidhaahdo Xasan Alcaskari oo 11aad, oo isagoo waxba dhalin oo dhintay ninkaas. Waxay leeyihin ninkaas wiilow dhalay, wiilkii waa cararay, buurtaanuu galay, hadhow waa soo baxa, waa mahdiga, hadhow Abubakar iyo Cumar qabrigoodu qodaa, waa dila, ahlu sunnadu baabi'ina, saasay qabaan oo waa mahdiga. Mahdigana nabigu wuxuu noo sheegay weladulxasan inuu yahay, waa nin aan dhalan. Marka maalin kasta maxay sameeyeen? Dadaa jooga oo ka qaraabta faras iyo meesha yaallo, waxay leeyihin mahdigaa soo baxa oo fuulaya. Marka sida kuwaan qubuurtan ay ahlu bidcadu ay ka qaraabteen, sadanay leeyihiin dadka qabriga jooga oo nadarka iyo waxaas qabta oo meesha ka qaraabta. Midkaasuu u yimid, wuxuu yidhi: "Waryaahe, ma waxaad rumaysanta meeshaa nin inuu ka soo baxayo?" Suu yidhi: "Maya, ma rumaysni. Hadduu soo baxana anaaba dili lahay," u dhahay. Oo maxaa u dile? Dee hadduu soo baxa meeshaana ka irtisaaqna, quudamba nooma harinuu dhahay. Marka mana soo baxay u dhahay, meesha been iyo waxaan ku haynaa u dhahay, turuf ayaan ku haynaa. Haddii uu soo baxan anaa dili lahaa, sababtoo ah dee wax dambe aan ku noolaano kadabkeennaaba go'aa u dhahay, meesha waa ka qaraabanaynaa. Dee kuwan khuraafiyaalkana run haddii la rabo way og yihiin, laakiin macno kale ay leeyihiin. Walax waa soo barteen oo haba bidcoobaan, inay wax soo barteen shaki kuma lahu yiri. Waa maaragtay annaga qurbaankeenna unbay daba taagan yihiin maahane, inay wax soo barteen waa ay jirtaa. Marka caqiidada ahmiyadeeda, dadku hadday muslixiin yihiin ama mufsidiin ay yihiinba, caqiidaday xoog saaraan. Gaaladan hadda maxay isku daayaan? Ummadda inay caqiidada ay ka dhumiyaan. Sababtoo qofka haddii caqiidada laga dhumiyo, akhlaaq xumaa la barayaa, rishwaa la barayaa, zinaa la barayaa, qowmuluud, kulli was bahaa'imuu noqonaya. Laakiin caqiido fiican hadduu leeyahay ma loodi karti. Dadka muslixiintana caqiidaday ka dhisan. Ha dadka ahlu khuraafaadka waa ku ogol yihiin inaad xoogaa akhlaaq ka hadashid, xoogaa axkaam ka hadashid, laakiin caqiide haddii aad ka hadashid, bis maalintaas ay kugu dhacaysaa. Sababtoo qofka haddii caqiidada uu ka dhismo, sharciga Ilaahay u dabaqayo, jinni iyo ruuxaan ka cabsan maayo, ghaswul fikri iyo gaalo iyo ma weynaynayo. Ilaah buu weynaynaa, rasuulkuu weynaynaa, kitaabkuu weynaynaa, sharciguu weynaynaa. Gaaladuna way og yihiin caqiidadaasi, marka ay xoog ay saarayaan. Inaan markaan caqiidada aan ku dadaalno, taas ayaa marka loo baahan yahay. Wax yar maanta ma arkaysaa, waxaan tilmaamaynaa miraha iyo faa'iidada laga dhaxlayo dadka haddii caqiidada laga dhiso, oo lacalla kitaabkan oo kale haddaan si fiican u fahmno iyo kutubta kaloo tawxiidka, miraha aan ka guranayno maxay tahay? Muqadimaadku waa muhiim. Berri insha Allahu tacaala kitaabkan hore aan ka aadayna, laakiin muqadimaadku waa muhiim. Dad badan waxaa dhici karta muqadamaadka markii la sheego inay laga cararo. War haddaada waxa meeshay u socdaan iyo dabaysha aada fahmin, maxaa faa'iidaysanaysaa? Fahm horta. Waxay yidhahdaan culummadu, awalan qofku markuu caqiidadiisa xanto, yuurisu alcilma bicadamati illaahi tacaala, wuxuu ku dhaxal siinayaa horta Ilaahay weynankiisa iyo awooddiisa inaad fahamtid, walictimaadi calayhi, Ilaahay inaad cuskatid oo tala saaratid oo ruuxaan iyo bakti aada ka baqin, waalcibaadatu lahu, Ilaahay keligiis inaad caabudo, cibaado u khalisto.
Sababtoo qofku markuu Ilaahay uu barto caqiidada wanaagsan, yuqadiru llah xaqa qadri, Ilaahay mudnaanta uu leeyahay, weynaka uu leeyahay, cadamadiisa ayuu weyneynaya. Wuxuu noqonayaa daa'iman raaqiban wa raahiban, nin Ilaahay jecel oo hawaabtiisa quudaraynaya, Ilaahayna ka baqaya, musaarican lilkhayraat, khayrkan u degdegaya, mutajaniban cala alaathaami waalmacaasi, dunuubta iyo macaasidana ka fog, ilaa Ilaahay cardiisoo ka baqaya. Ilaahay isagoo ammaanaya Zakariya iyo aalkiis waxau dhahay: innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraati, khayrka kuwii u degdega, wayadcuunanaa, waynana baryaayeen, raqaban, ayagoona jecel oo na rajaynaya hawaabkeenna iyo ridadeenna, wa rahaban, ayagoo cadaabkeenna iyo caradeenna ka baqaya, wa kaanuu lanaa khaashiciina, kuwa noo khushuucayay ahaayeen. Tan labaad oo faa'iidada markaad caqiidadaada aad barto waxaa ka mida yuurisu alquluubu araaxata walidminaan, qalbigaaga raaxo iyo itmi'naan oo dhaxal siinaya. Waa Ilaahay baad ilaa la ku xiranta, waa degaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa kuwa mu'miniintaaho qalbigoo dikriga Ilaahay ay ku xasisho. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, Ilaahay dikrigiisay ku xasishaa. Waxaa jirtay beri aan safaro badnaa, daa'iraadka aan ku safri jiro, Ingiriiska aan joogo, mar Suuriya aad. Marka caadadeydii waxay ahayd marka diyaaradda markaan raaco, misxafkana waa soo qaadan jiray, kitaab qur-aanna waa soo qaadan. Diyaaradda waxaa leeyahay 5 saac inay socoto, dhowr jusna waa akhrin jiray, kitaabna waa kitaab cilmiyana xoogaa baan akhrisan jiray. Markaasaan waxaan dareemi jiray irtiyaax aad u fara badan. Markaasaa waxaan isweydiiyey, waay qofku markuu Ilaahay xuso, Qur-aanka akhristo, muxuu raaxo u dareemaa? Markii laakiin dembi iyo macaasi u arko, asagana muxuu u gubtaa? Jawaabta igu soo dhacday waxay ahayd, qofku markii uu Ilaahay xusayo, Ilaahi weynaa oo qudrada badnaa oo wax walba heli kara ayuu ku xiran yahay. Markaasa hadde madad iyo khayraad iyo nafaxaad iyo wanaag iyo ta'yiid Alla xaggiisa ugu imaanayo, saasuu u xasilaya. Laakiin markaad macaasida samaynayso, shaydaanaa ku xiranta. Shaydaan waxba ma haysto, waa marjuum la rajmiyey, waa ahlunaar, waa wasakh, waa guban yahay, adigana waa la gubanaysaa. Marka wax guban haddaad ku xirato, yaa waa la gubanaysaa. Hadda haddaad kooxdan oo maanta ma arkaysaa derbiye jiifka ah oo maanta ma arkaysaa alkulisiyaalka haddaad ku xiranto, adigana wasqaalaa noqone, waxaa haysta waa kaaxadaya, noloshaa ka dhacaysa ma waa sidaas oo kale. Dad culumaa oo akhyaara wanaagsan haddaa ku xirantana, dahaaro iyo wanaag iyo ka faa'iidaysana soo maa. Marka Ilaahay markaad ku xiran tahay, awood weyn iyo nafaxaada xag Alla kaaga imaanaya. Sidoo kale markuu tawxiidkaaga uu sax yahay, dee ta'yiid min Allah iyo wanaagaa kaa imaanaya. Laakiin markaad bidac iyo khuraafaad madad aad qabri u qaysanayso, dee shaydaanaad caabudaysa maaha, adigana badulli iyo khudlaan iyo ruuxaan iyo wasakha kugu taxakumaya. Marka laakiin tawxiidka idminaankaas uu leeyahay. Aalian, culummadu waxay dhahaan alcaqiidatu asaxiixa tudahiru shaksa min alguruuri waalijaab. Guruurka, qofku inuu isla weynaado, ismahadiyo, balaayo balaayo iska dhigo, ayay ka daahiraysaa. Wayactarifu ana alfadla kullahu lilah. Haddaad awood leedahay, haddaad xoolo leedahay, haddaad cilmi taqaan, xataa haddaad salaadan haddaad tukato, Ilaah kusi waxaad leedahay lama arko. Midkaas gaalka, midkaas khamriya cabka, midkaas wasakha, kulli dee hadduu Ilaahay tawfiiq waafajila, adiga way kaa fiicnaan lahay. Haddii adigoo lagu khudlaaniyana, kuwaas waa ka liidan lahayd. Marka culimmada waxay yidhaahdaan, Ilaahay waxyaalaha loogu dhowaado waxaa ka mida inaad adigu isu dareentid faqiir muflisa oon waxba haysan inaad tahay, Ilaahayna uu qani yahay. Laakiin adigu haddaad ismaadiso, jaakabira aad soo gashto oo tiraahda anaa ana ana ana, waa baaba'aysa. Nin waxaa jira Sacuudi ahaan jira, aad u cilmi badnaan jiray, waxaa la dhihi jiray Cabdalla Alqasiimi. Kutubo waaweyn oo qoray, shiicada iyo khuraafiyiinta uu ku radinayo. Maalin walba Bukhaariya wadan jiray. Adda indi ninkii gaalnimo ku dambeeyey, walciyaadu billah, intuu ridoobay oo Masar aaday, haddana Oo ku ridoobay oo haddana Jarmal aaday. Gaalnimadiis mid caadiya maaha. Wuxuu leeyahy koonkaa Ilaahay dacweynaya, Ilaahay koonkan qalad uu ka galo uu leeyahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddii la isweydiiyo culummada, waxaa la ninkaa waxaa saa u galay kaan mucjaban binafsi, balaayo balaayo iska dhigi jira, jaakabira ahaa. Marka haddaad icjaab iyo anaa kana anaa kana aad tiraahdo, cilmiyaan leeyahay, shaksiyaan leeyahay, waa hanuunsanahay, waa kuu dhammaatay. Inaad faqri Ilaahay u baahan tahay, adiga aad waxba haysan, Ilaahay uu qani yahay. Towxiidku taasoo ku baraa. Raabican, culimmadu waxay yidhahdaan yuurisu ijtimaaca alkalimati, mu'miniinta kelimadooda inay meel ku kulmaan, wa wuxdata safi, safkooda oo waaxid yahay. Sababtoo dadku hadday isku caqiido yihiin waa iswaafaqsan yihiin. Caqiidada haddii ay kala baxdo waa khilaafayaan, shiic wa axsaab iyagiyaa islaynayo, iyo inay gargaarsadaan cadowgooda iyo dhulka ay hantaan, ummad xoogl ay noqdaan. Sababtoo dadku hadday caqiidadoodu ay kala khilaafso, ayagaa islaynaya, saara ba'suhum baynahum shadiida, soo maa? Cadowgana amaamkiisa way ku daciifayaan, cadowgaa maaragtay bursanaya. Ilaahay muuminiinta markuu laada wuxuu dhahay: wa adiicu llaha warasuula, adeec, walaa tanaasacuu, hadoodina, fatafshaluu, aad fashilantaan, watadhaba riixukum, quwadiina ay baaba'daan. Cadowga maxaa isaga celi kartoon? Inaadnaan diinta ku murminoo kitaabka iyo sunnada sida xaqa aad haysataan, siyaasana aadnan ku murminoo qofkiina madaxa diina oo ahlulxalli walcaqdi ay doorteen aad daba kacdaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxay kaloo yidhahdaan culummadu midda shanaad oo caqiidada saxiixa laga faa'iidaysanaya annahu yuurisu salaamata min shu'mi alcamali waitibaaci ashahawaati washubahaat. Waxay kaa ilaalineen shu'miga iyo kaynmadoynimada iyo bacawnimada camalka xun, inaad camal xun la timaado, inaad shahwo iyo shubahaad aad raacday. Shahwo waxaa weeye waa iraadada faasidka, qof xoola xaaraana cunay, zine iyo wasakh raadsanaya, taas oo kale waayo. Shubahaadkana waa qofaan diintaba aan shaki qabo, ama tawxiidka islaamka ama sunnada shaki qabo, khuraafaadkaas iyo cilmulkalaamkaas iyo qubuurta la caabuda iyo qashinka iyo ruuxaaniyaadka iyo jinninkaa daba ordahay ayay caqiidada fiican kaa ilaalinaysaa. Waxay kaloo sabab u tahay min asbaabi tasliyati camaa yafuutu min xuduudi dunya. Caqiido fiican haddii aad haysatid oo lacalla adduunyada xoolo badan aadan helin, ilmo badan aadan helin, madaxnimo aadan helin, farta dhexda kama qanaysan, Ilaahay waa inaxay, waa baaba'ay ma dhehaysid. Wixii Ilaahay kuu qadaraa raalli ku noqonaysa. Adduunya hadday ku dhaafta dhib male, diin iimaan ma haystaa bis waayo. Sababta waxaa dhici karta inay saan maslaxo kuu taho, haddii ama madaxnimo lagu siin lahaa mise adduunyo lagu sii lahaa badan, inaadba ku fasaadi laheed baaba dhici karto, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ayay ku jirtaa. Tan lixaad waxay yidhahdaan amaraadkiisa waxaa ka mid ah annahu yuurisu alamna wayunshiu fi lqalbi annuura waalbasiira. Amnigu ku dhaxal siinaya, ammaan inaad ku noolaato, qofaad godob ka qabtid lama arko, qofaad dulminaysid ma lahan, qofaad ku xadgudbaysid ma lahan. Marka ammaanaad ku noosha. Laakiin kan haddaad dulmiso, kan waxayso, kan waxayso, kan gurigiisa akhribtid, kan gabadhiisa akhribtid, kan xoolihiisa aa dhacdid, adigna welwelaa ku dilay. Laakiin markaad dhowrsatid ooda qof cirdigiisa aada ku dhicin, xoolihiisa aada ka dhicin, sharaftiisa meel uga dhicin, aad dadka dulmin, Ilaahayna subxaana wa tacaala xuduuddiisa iyo kabaa'irtiisa aada ku dhicin ood ka fogaatid, ammaanaad dareemay. Ilaahayna nuur iyo basiiro iyo fahm diinta ayuu ku waray. Ilaahay muxuu yidhi ambiyadiis markuu sheekaynayo? Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquub ululaydi walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisi dikri daar. Wadkur, xus oo ka sheekay, cibaadana, addoommadeena, Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquub. Dadkaas maxay ahaayeen? Ulil aydi walabsaar, dad awood leh, yacni quwa fi lcamali biddiin. Quwadu waxaa waaye inay amarka Alla fuliyaan, waajibaadka iyo sunanka ay fuliyaan, xaaraamta iyo makruuhaadka ay ka haraan. Waayo saasee lagu gaaray? Bataalo iyo meelo warwareeg maa lagu gaari karaa? Ya haa, Wal absaar waxay fiqhu fi diin, diinta inay si fiican u baxaan. Fiqhu maan axkaamta ilaa wayajuus wayajuus, laakiin diinta maqaasideeda dhuuxeeda inaad fahamtid waayo. Hay, arrintaas arrin marka sahlan miya oo makhaayad shaah laga cabo iyo filin la fiirsado iyo meel lagu gargaarayo mala iyo kaflo may. Innaa akhlasnaahum, dadka khaalis oo saafiya oo mukhlisiinaan ka dhignay, bikhaalisatin dikra, shay khaalisa ah oo saafiya oo waa maxay? Dikra daar aakhar oo xasuusan yahay. Adduunkan waa kula jooga, laakiin waaba ma kula noolaba. Maanta maan dhimana, berri maan dhiman doona, berri ilaan hortegaya. Nin saacad walba Ilaahay hortaagan, Ilaahay sharcigiisa uu fahmaya, kitaabka Qur-aanka, sunnada waxa ugu yaala, waana ku camal falaya. Laakiin qafla hadday kugu dhacdo, cilmigii barashadiisa iyo fahamkiina xoog loogama helo, camalfalna xoog looma helo. Marka waa taas oo kale. Waa waxay yidhahdaan culummadu, towxiidka barashadiisu huwa sababu lwaxiidi lisacaadati fi laakhira. Aakharo horta wax kale maba lagu najixi karaba caqiido saafi haddaada ka wada. Haddaad ama shirki wadatid ama balaayo aad wadatid, ma jirta baa lagu leeyahay. Wax kaloo lagu badbaadaya lama arko, sababtoo ah jannada nin muwaxida maahana cid kale ma gelayso, dadka caqiidadu saxay yihiin. Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay muxuu nooga xikaayooday markuu shirkiga uga digaayo? Hadda maantana gaalada haddaa aragtaan, Jesus saves you, Ilaahay maba sheegayaan, Ciisaa ku magabgaalaya, wax kale maba yaqaanin. Rabbi ma ka maqlaysa, Rabbi Yasuuc. Kuwa Carabtana Yasuuc ay leeyihiin, kuwan kalena Jesus saves you ay ku leeyihiin, Ciisa ku magan gelinaayo. Laakiin Nabiyullahi Ciise muxuu dhahay? Innahu man yushrik billaahi, qofkii Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ka siiyey, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, jannada Ilahay waa ka fogeeyey. Dadka marka caqligooda maanta ahlu bidcada wixii jannada lagaaga xarimayay ay sahlanayaan, oo qofkii ka joojo, war waxaan jannadii kaa xarimaya shirkigan kidooda tiraada, hooh ay ku leeyihin, diintoola mubtadaca dila soo maa. Marka laakiin jannada waxa lagu geli karaa waa tawxiidka khaaliska iyo shirkiga laga fogaado. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, waqtiga waa naga dhammaaday. Sidaan idiin sheegnay, ma ka badinayno hal saac. Casharku waa hal saac waaye. Waxaan bilaabnay 4:35 aan bilaabnay, haddana insha Allah 5:35 waa joojinaynaa. Calaamaatu ahli lictiqaadi saxiixa, dadka caqiidada saxiixa maxaa lagu yaqaanaa? Maxay ihtimaam iyo mudnaan ay siiyaan? Maxay siiyaan mudnaan? Waxaa ugu horeeya lagu yaqaanaa alcinaayatu bikitaab illaahi tacaala tilaawatan wa tajwiidan wa camalan biixkaamihi, sowma, wa takhalluqan biakhlaaqi. Inay kitaabka mudnaan ay siiyaan horta, hadday xifidi karaan inay xafidaan, inay akhriyaan, tajwiidkiisa ay bartaan, qiraa'adiisa ay sugaan oo laxniga iska gooyaan, axkaamtiisa ay bartaan, akhlaaqdiisa ay iska ku akhlaaq yeeshaan. Dadka waayahan maxaa ku badan, ikhwaana, iska jira dadka xoogaa intay iskoola lasoo galo, Qur-aanka aan xoogaa xoog la saarin. Hadhow dadki markii ay soo hanuunaanna Qur-aankii xoog ma saara. Kutubii Bukhaariya la akhrisana, Qur-aanka xoog lama saaraa, macallin lagama soo baran. Jumcada marka Qur-aanka la akhrinayo, waxa laxan ummadda ka dhacayo, war orda macallinkaa saxana kuwa. Markaas wuxuu ku leeyahay alladii tactacu lahu ajraan. Ee tactacada waa intaad Qur-aanka baraysa tuula xayaatika tactac wayakuunu laku ajr. Kadib haada adduunya ilaa cumrigaaga inaad tactacayso ajarkuus macno maaha. Intaa baranaysaa tactacada laguu ogol yahay, laakiin waqti sii xataa bal horta camo iska xafid, suuradaha Alkahfi iyo Yaasin, Tabaar iyo suurada muhimka xafid, tajwiidkana iska sax iyo tilaawada laxniga iska sax, soo maa, tafsiirkiisana baro, kana akhlaaq yeelo. Taasaa ahlu sunnada lagu yaqaano. Laakiin kitaabka Ilaahayna iska laalaa, taasi waa iyadu waa laga fiican yahay. Aaniyan, dadka ahlu sunnada maxaa lagu yaqaana caqiida saxiixa? Xusnu liqtidaa'i binabiy sal Allahu alayh wasalam, inay nabiga si fiican ugu daydaan, walitisaa'i bihim, inay ku daydaan. Famaa tabluquhum min sunnatin min sunna nabiy sal Allahu alayh wasalam ilaa waakhaduu bih. Sunno ma soo gaarta ilaa waa qaadanayaan. Limaada?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta maxaa lagu soo koobay? Laa ilaaha illa Muxamadun rasuulullah. See loogu soo koobay? Laa ilaaha illaa waxay noo sheegaysaa Allah maana cid kaloo la caabudi karo inaysan jirin. Ikhlaas waayahay, diintoo dhan waa cibaado. Hadhow markaan kitaabu tawxiid akhrino aan ka arki doono, yacni salaadii, soonkii, axkaamtii, waxaasoo dhan wada cibaado, zakadii waa wada cibaado. Okay, waxaad Ilaahay ku caabudaysa yaa ku baraya? Ma hawadaada bani Muxameda rasul, Maxamed asagaa rasuuloo lagu soo diray. Waxaad Ilaahay ku caabudaysay iyo jannada ku gelaysa asagaa ku baraya. Waa meesha culummadu ay ka qaateen camalka laba shardiya loo shardiya: alikhlaas walitibaac. Ikhlaaska waa laa ilaha illa laga qaatay, itibaacna Muxamedan rasuulullah. Ee haddaadan nabiga raacaynin waa rasuulullah, maxaa u dhahaysaa marka? Rasuul adaa laguu soo diray, fartiinoo ku wada message adoo ku wada. Haddii boqorka fartiin lagaga soo furo, soo bax lagu yidhaahdo oo diiday, soo dara soo maa? Ilaahay baa Nabi Maxamed fartiin kuugu soo faray oo la yidhi soo raac asaga, marka anaad ila kulmaysaa. Maxaa tiri? Ma ku soo raacayo. Ilaahay maxaad kula kulmaya marka qiyaamo? Soo foolxumo maa? Haalian, addukhuulu fi lislaami kullihi, diintoo dhan inay soo galaan ay wada qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, diintoo dhan soo gala. Ummadaha kale diinta intay ka rabaanay arkaayaan. Haddaa hadda u fiirsatid qolooyinka maanta, ma arkaysaa, qolo walba meesha iyada baabkaas ay ka qadan, baab kaleba iska ihmaalinayaan, soo maa? Dadkan hadda dadka muslimiintaa laayo, haddaad axaadiita fitanka iyo waxaas uga sheekayso ma ogolo, ilaa hawadiisa iyo dadkan uu laynaya ka hor imaanaya, soo maa? Kuwaan xukaamtan sharciga aan dabiqi karin oo qawaaniinta la ordaayo, waman laa yaxkum bima anzala Allah, ma ogola iyakana, meeshiisoo rabaa meel walba, soo maa? Qolooyinkan khuraafaadka markaa tahay, war shirkiga iyo bidacda ka hara, may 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 ay ku leeyihin. Laakiin ninka sunniga mayo. Qolooyinkan mutacasibiinta madaahibta, madhabkiisa xadiis qalanda, may may may, imaamkeena saas inuu ku leeyahay, xadiidka macno uguma fadhiyo. Laakiin qofka sunniga waxaa weeye diinta dhan buu qaadanaya, soo maa? Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, diinta dhan qaata. Ilaahayna yaan lagu been abuurana, waxaan xaq ahayn yaan laga sheegin. Tan afaraad, annusxu lia'immati lmuslimin wa caamatihim, inay a'immada iyo madaxda iyo dadkaba u naseexeeyaan. Khashaashiin ma aha. Khashaash waa maxay? Diinta aad dadkaad rabtaa inaad ku dagtid, mid xoola uga raba, mid siyaaso uga raba, mid tijaaro uga raba, wixii uu dadka ku dagaayo wuxuu ka dhigaa diintii sayd lagu ugaarsado. May, qofka sunniga oo caqiidada saxiixaa leh daacaday ka tahay nasiixa lilaah, dadka inuu runta u sheego, a'immada runta u sheego, wanaagga u sheego. Waa tan shanaad, waxay dhahaan dadka waxaa lagu yaqaanaa ahlu sunnada altawaafuqu fi lafhaami bayna asaabiqiina wallaaxiqiin. Ninkii waagii ugu horreeyey, saxaabadii, Imaam Maalik, taabiciintii, atbaacdii, ninka maanta jooga fahamkooda waa iswaafaqsan yihiin. Dadka ahlu sunnada salafiyiinta waxay leeyihiin wixii Nabi Maxamed calayh salaatu salaam iyo saxaabada iyo taabiciinta, culimmada aan ku sugnaan, waa iswaafaqsan yihiin. In Ilaahay sifaadkiisa la sugo, sharciga in la xakumo, in Ilaahay cibaadada loo khaliso, nabiga la itibaaco, waa iswaafaqsan yihiin. Laakiin kuwaan dambe ninba halkaasu yidhi, dadkii horena muwaafaqsana, iyaguna iswaafaqsan. Sida Axmed yidhi, mukhaalifiin likitaab, mukhtalifiina fi lkitaab, mutakhaalifiina fimaa baynahum. Kitaabku waa khilaafsan yihiin, ayagu waa iskhilaafsan yihiin, soo maa? Ma garatay? Kitaabkana fahamkiisa waa isku khilaafsan yihiin, wax kulmiya mala ahlubidaca. Laakiin ahlu sunna wixii rasuulka uu ku hadla alayh salam ayaa saxaabadu ku hadlaaya, taabiciinta ku hadlaya. Ninka maanta joogo sunniga, a'immadeeni, ragga sabinkan soo gaaray, Axmed Shaakir iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Binu Baaz iyo culummadii soo gaartay, Shariif Cabdinuur iyo culummadeeni, Sheekh Maxamed Qawi iyo sidaasay ku hadlayaan, waa iswaafaqsan yihiin iyo kuwa hadda jooga. Marka dhabbadaas ku wada socdaan. Iyo lixaad, alamru bilmacruufi Adacwatu ila Allahi walamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar. Ilaahay in dadka loogu yeero, macruufka la faro, munkarkana la reebo. Iyo midda kale, alinsaaf waalcadlu, ma garati, wa isaalu lxaqi ila ahli, inay cadaalad ku dhaqmaan, qof walba gartiisa ay siiyaan. Haddii masaa'il lagu murmaayana, qof walbaa wuxuu xaq leeyahay siinaya. Hadduu xaakimiyo wax xukumaayana, qof walba xaqiisku siinaya. Ayuha alikhwa, casharkii muqadimada ahaa intaas ayuu maanta noo egyahay. Berri kitaabka sulbigiisa ayaan bilaabinaynaa. Sharaxa mana badinayno, mana yaraynayno, maqsuud ayaan ka badina. Maalintii saddex baab, laba baab, hadba baabku inta uu la eg yahay ayaan akhri doonaa. Shiiku markuu baabkan dhammeeyo, waxyaala masaa'il fiihi masaa'il, masaa'ishaa ma akrinayno, sababtoo ah waktina way naga dhuminaya, sharxayna soo hoosgelayaan. Marka intaas ayuu noogu soconayaa. Berri saa dambe usbuucan waa bacd alcasr, usbuuca kale hamiinka talaadadu ay soo gelayso, ilaa iidii soonkii waa naga dhammaaday, waa bacd almaqrib iyo arbaca iyo khamiis insha Allah. Bishaan Dilxija ama wax yar haddaan hal usbuuc Muxaram uga darsanno, kitaabka waa dhammaynaynaa, waana la sajilaa. Ka faa'iidaysta, baaraka Allahu fiikum, noona duceeya. Kitaabkan qasadaan ka leenahay in lagu intifaaco, annagana Allah nagu anfaco, mustamiciinta Allah nagu anfaco. Xoogaa dadkii tawxiidka beryahan waa la yar lalaalaadiyey. Waxaad arkaysaa dad badan oo jaamacaad ka soo baxo tawxiidka ka cajisay. Midaan maalin meel isugu nimid, markaasaa tawxiidka waxaasa laga hadlay. Waxaan walaa aniga waagii hore aniga tacsiyadii waa diidi jirooye, laakiin hadda waa iska dhaaf, hadda waa iska ruuga odhay tacsiyadii. Qaar badan jaamac islaami intay ka soo wahaabiye iyo Sacuudiye annagaa soo aragneen, waxaana arigiina iska qasha. Beryaana maxaa dhacday? Xoogaa waddankii tawxiidka taageeri jira xoogaa markuu yar ka gaabiyey, dad badan waxay u malayneen tawxiidkan inuu dal taageeri jiro, dalkii hadduu taageeradii ka in laska fariisanayo. Dalkan dacwada ha taageero, laakiin lacalla kama soo qaad, waa bini aadam, waa isbedeli kara. Haddii ay ka fariistaan, wuxuu waa caqiido kitaabka iyo sunnada waayo, ma ahan siyaaso oo dowlad ay wadata maaha. Soo maaha? Annagaa qaadanayna tawxiid, kitaabka iyo sunnada, janno ku raadsanayna oo ilmaheena u gudbinayna, ilmaheena ku gudbinayna. Marka qaar badan waxay u haystaan, waxay leeyihiin waddamadii xoogaa taageeri jiray beryaan xoogaa hadday maara taageeradii xoogaa ay yaraatay, khalaas, wahaabin walba xoogaa lacagay ku shaqayn jireen, waa warkoodu waa iska dhammaaday. May, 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 taas been waayo. Waxaan idiin sheegaa qiso. Nairobidan 78-dii bay ahayd. Dacwadan hadda faaftay iyo masaajidaan aa haysataan iyo khayrkan lama haysan. Taariikh waa weyn. Ana 78-dii aan meeshan soo maray, anoo markaas secondary ka soo baxa, jaamacad u socda. Marka tawxiidkii dacwadan faafin jirno, asalaamu calaykum, caay 100 caayna caayi jireen. Maalin dambeeto nimanaa waxay yidhahdeen, bal raggii wadaadada ahaayo markaas maaragtay tawxiid ka soo hortaagna aan bal isla hadal shiino. Meelaan sugnimido waa la wada hadlay. Mid wadaadadii markaas jooga ka mid oo aad ula dagaali jiray dacwada aan noo dhaarto buu yidhi, aniga wallaahi bilaahi dhahay, wahaabiy meeshay joogtaba cirkaa intaan jilaafo u dhigo aan dhul ku soo dhufta. Aniga markaas Xamaraan ka imid, imana yaqaano, rag kaloo yaqaanaa. Kitaabuu akhri jiray Alfiya, waxbaan ka dhegeysta, waa yaqaanaa, laakiin kitaabkaygaan iska dhegeysta, waa iska baxa. Aadaa cilmiga u jeclaa. Marka hadalkiisi aan adkaysa waa shiikhaygina waaya. Waxaan iniyu dhegeysto si xoogaa, laakiin usul baan ula hadlay. Waxaan idhi, annaga Xamaraan joogi jirnaa, idhi, kacaankiioo waalan oo awood haysta inuu dacwada baabi'iyo damcayoo noo maaro waayaan dhahay. Dacwadii meel walba ku faafina, jaamacaadkii adduunyadii aan ku faafina. Adigoo hadda aan baawar haysanoo afara, wallaahi aadan hortooda saakirine, dhaardhaarta iyo gebgebta intaa iska joojisid, si fiican ha loo dhaqaasho. Awal dee waa la kacsanay, waa la dega. Marka waa la yaqaanaa, darsigana wax ka dhegaysan jira, moogtaa. Bas xoogaa bal waxaa la yidhi, xoogaa hala qaboojiyo, hala soo dhoweeyo. Maxalushaahidka waxaan ka wadaa, dacwadan tawxiidka saana soo marta, laakiin dad xamaasaysan oo dacwada ayaa faafiyey, dhib badanna waa loo soo maray. Hadda markii barwaaqo la helay, xoolo la helay, masaajidii la helay, in dacwadii laga cajiso wax aad iyo aad u liito waayo. Marka ikhwaani, khayrka aan ku dadaalno, dalabto cilmiga aan ku dadaalno.
Midda kale, kitaabka Fatxulmajiidka suuqa waa yaallaa. Waagii hore xerta aan shilin haysan kutubahooday soo gadan jireen. Qof walbaba ama kitaab masaajidka la qaba waa iska soo fadhiisanaya. Kitaabka suuquu jooga 400, 300 kama badna, ama 500 hadduu u bato. Soo gata kutubta, fiirsada laqbaha, fiirsada sharaxa, fiirsada. Waxaa la rabaa diinta inaad barataan, ku camal fashaan, aada gudbisaan. Biraan noo ballana. Baaraka Allahu fiikum wafatax Allahu calaykum. Nooguna duceeya casharkan insha Allah inuu cashar mubaarak uu noo noqdo. Sala Allahu calaa Maxamedin ali saxbi.